Horta kolley privateka isma wada wataan privateka, sida hadda wasiirka iyo wada sheegteen. Waxaa jira dee waxaan lagu tilmaami karin dugsiyo aan lagu tilmaami karin dugsiyo oo ka dhisan dee dalka. Kuwa wax u diidayeen, anigu waxaan ra'yigayga wax u diidaya wasaaraddu inay soo xidho, nidaamka raaciso, dee waa maslaxadii baa ku jirta. Laakiin iskuol standard ah oo la socon kara caalamka oo sidaad sheegteen, ama sportskii ha ahaato ama waxbarashadii ha ahaato ama labiski ha ahaato, haddaan dhisto dee waa inaanay wareegtadu iskay hortaagini. Dee meeshaan loop awjiraayo ama shuruud lagu xidhaa la dhahdaa, shuruuddii waa sidaa. Xeer nidaamyaha laftiisu wuu sheegayaado kaa wax saaca raacaya xeer 77 iyo dastuurka labadaba. Marka waxaan lahaa yaan la wada joojinin wixii standard ama jaamacada ha ahaato dee heer sare ah, jaamacadaha kharaabka ah dee dukaamada noqdayna dee hala soo xidho.
Waxaan xoojinayaa uun wasaaraddu ha soo dhigto muwaasafaad kaaba ku yaala halkanba, yani wax fiican baa aad u wanaagsan baa ku yaal xeeraya marka dhinaca ka eegto. Marka iskuulkii shuruudaha ka soo baxa wasaaradda u dhigtay, ahlan wasahlan, yaan lagu xidhin. Waa sidaan yani u qabno. Hadduu markaa shuruudaha ka soo isagaaba isxidhaya dee. War wixii kaalindarkaa wasaaraddu soo dhigtay shuruudaha wasaaradda soo hoosgalan, ahlan wasahlan, wixii aan soo hoosgeli karaynaa halkaa waa ku xidhmayba. Aad baad u mahadsantihiin, shukran.
Cashuurta shaqaalaha dee hadal kama jiro. Liisanka dowladda hoosena waanu bixinoo hadal kama joogo. Waxaan leenahay waryaan lanoo arki dad cashuurtii wixii xaq loogula waanu bixinaa. Tii shaqaalaha waanu bixinaa, shahriya waanu bixinaa, madaxaanu ka bixinaa, diyaarna waanu nahay. Kolba marxaladu halkay maraysa, haddii la kordhiyo, haddii la dhimo. Tan liisanka dowladda hoosena waanu bixinaa.
Kelmadda ganacsiga wasiirkii agaasimaha guud waxay iska daba mareen, halkana kuma qora, cidina idinlama hadal qaadin. Laakiin cashuurta dee annagii mushaarkaygaba ka mid too cashuur cidina ma diido, payroll taxationkina macallimiintu way bixisaa. Cashuurtana liisakiinu sanadkii waa 200 sanadka dhan. Taa iyada wasaaradda isku seegi mayna haddaynu nahay waxbarashadii gaarka. Sidaa wasiirku sheegay, waxaa jira tayada waxbarashada wasiirka dhameeye ka wada hadlay, laakiin tayada dhismaha dugsiyo caaqiiba loo caalamka la jaan qaadi karana way jiraan. Dugsiyo baaboo saddex maqsin afar maqsinna way jiraan oo 10 qof inay ku noolaadaan loogu talagalay ayay 200 joogaan. Oo markaad albaabka ka gasho well suffocated uumiga waad ka soo boodaysa. Taa lafteeda de waynu haynaa haddaynu nahay barayfatadii. Waxaynu isku daynay inaynu kii yidhaah dalka waxbaan u tarayaana waxbaan istarayaaba nidhaahna ahlan wasahlan, laakiin de waa inay lahaato xuduud lagaga gudbi karo oo lagaga dhammaan karo. Laakiin ka yidhaha saddexdaa maqsin umaan ku jira iyo afartaa maqsin, adigii ka caalamigaa ku jirayna kula qaybsay dhaliilla magacii u keen. Marka waxaa loo baahan yahay inagu laba ujeeddo ma kala lihin, private iyo waxbarashadii waa ujeeddo keliya, mabda' keliya waa waxbarasho. Inaynu mar walba ra'yiga dhankeennana ka saxno, dhanka wasaaraddana la kaashano, ee aynaan inaga lafteennu isku arkinayna dad si gaara loo yareynay. Tababarada iyo waxba kumay jiri jirin, laakiin dee ballan buu wasiirkii agaasimoo qaadano yidhaah meel lagaga reebi karo hadday seminaar noqoto iyo hadday tababar noqoto. Maamulka iyo macallimiintuba waa kuwii ardayda looga baahnaa inay garaadkooda kor u qaadaan, ay waxbarashadooda kordhiyaan oo ay ilmo tayo leh soo saaraan. Marka dee macallimiintii wasaaraddana waynu kula tartarno, macallimiin badan baynu qaadanay. Markaa sacaadat alwasiir, brifetadana waxaanu leenahay wixii cashuura iska hor iman kari mayno ee xaq loogu leeyahay dugsiyada gaarka ee sharciga ee ganacsatadana buugguna ma qorayo. Agaasimaha guudna wuxuu yidhi annagu ganacsata meel aan ku hadal qaadnay meel aan kula sheekaysanaa ma jirto. Wasiirkuna uu ku daray. Wixii kale waxa weeyaan dee meel shaqa ka socoto waa lagu wada hadlaa, meelaan shaqa ka soconna cid kuma wada hadasho. Marka isu imaatinkeennan iyo dhanka joogsigan iyo waxa weeyaan toosinta shaqada iyo wanaajinta shaqada, hadday tayada tahay iyo hadday dhismaha tahayba. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkani aad iyo aad buu u qurux badnaa. Buuggana kelmadda ganacsiga haddaanay kuba jirinba dee inama khusayso, haddaan laguba xusin xeer nidaamiya haddaanay kuba jirin, maxaa markaa inagu aynu wadwadanaynu xaysiisu gelina.
Iskuulkii gaarka waxaa noo qaabilsan wax gaar ah oo idinka caawiyaan oo idinla fududeeyaan. Imika foomamkii waa lasoo daawacay, waa laidin keeni doonaa. Marka wixii farsamaha waa laidinka caawinaya. Dee cusboonaysiintuna waxaa looga jeedaa un iskuulle badan oo private waxaa jira si u furnaan iska xidhmeen. Keentay markaa in qofkan la diiwaan geliyo, xeeraalinta lasoo mariyo, si hadhow haddaad iskuulkii berri iska xidha adugu sharciga adna lagula tiigsada oo wixii dee mustaqbalkii carruurtana aanad ku ciyaarin, qarankana haddaa wax u geysan.
Marka waxyaalahan xagga sharciga unbaa laga eega inta badan markaad u fiirsado. Intaasaan kaga baxayaa, kale wasiirka ku dari doona iyo Muuse.
Horta marka ugu horeysaa dee wax waliba sharci iyo qaynuun waddanku uu leeyahay bay ku shaqeeyaan. Gedigeen waxaynu hoos joognaa qaran ahaan sharciga waddanku uu leeyahay iyaynu wada hoos joognaa, wada hoos harsanaynaa. Haddii aan la fulinna wixii qaranku xeer uu ka dhigtay, uu sharci ka dhigay ee qaynuun noqday, dee waxaynu maraynaa meel bannaan baynu maraynaa oo aan waxba hagaagayn. Sidaa sheegteen, idinka u horreeyey dugsiyo qaabaysan oo habaysan waddanka markii lagu soo noqday inay hagaajisaan oo samaysaan, laakiin muu jirin sharci iyo wax idin dabaalaya ama wax idin ogolaanaya ama wax idinka reebaya muu jirin. Waa ogtihiinoo waddanka waxaa lala yimid habab fara badan oo kala duwan, manaahij waddanno kale ay leeyihiin oo iskuullada gaarka ay dhigayeen, magacyo aan kuwa waddanka ahayn oo loo bixiyey iskuulladaasi ay lahaayeen, waxyaalo badan oo iska biyo talaqsi ah oo aan sharci ku soconin ayaa jiray. Wax walbana in la xakameeyo oo lasoo dhaweeyo oo lasoo geliyo guriga ama hanaanka qarannimada iyo qaynuunka in lasoo geliyaa waxay ka mid tahay dee dowladnimaday ka mid tahay. Shaki kama jiro in hawshaa haysaan ay tahay mid waxbarasho. Waxbarasho oo dhanna, ereyga waxbarasho marka la leeyahay, sharciga 77-ka waxa ku qoran wixii waxbarasho ah waxaa dowladda iyo dalkan mas-uul uga ah wasaaradda waxbarashada. Taasi horta sidaa aynu u garan. Beretan laba kooxood oo ku beretamaya oo leh annaga waxbarashadii hayna iyo annaga hayna ma jirto. Waa wasaaradda iyaa ka mas-uula oo qaranku u xil saartay. Ha ahaatee haddana contributionka aad bixinaysaan ee mucaawanada aad geynaysanaysaan waa la aqoonsan yahay, mid la diidan yahay maaha. Waa runtiin waddankan intii dowladdu ay dhismaysay idinkaa hoggaanka u hayay waxbarashada, dad badan baa soo saarteen oo Ilaahay hadduu ku yahay maanta sidaa sheegayseen waddanka waxtarka ah, waa ku mahadsantihiin. Mid baan se anuu ku nuuxnuuxsanaya, laba un baa jiri kara in wasaaradda waxbarashadu iyadu waa tii qaranka wakiil uga ahayd. Idinku halkana leedihiin ganacsataanu nahay iyo caynkanaanu nahay. Ganacsato annagu idinkumaanu sheegin, waxbarashaanu idin aqoonsannahay. Sidaa aawadeed in wasaaradda hoos timaadaan baanu idin aqoonsannahay. Ha yeeshee markan gaar ma waxa idinka dhigay si gooniya ayaa waxbarashadii u fulinaysaan oo qaynuunka iyo sharciga iyo dowladdu ay ogoshahay, mise volunteers baa tihiin, dad iskood isu xilqaamay oo iyagu wixii ay samaynayaan lacag la'aan ku samaynaya, sharci ku samaynaya, shuruud la'aan ku samaynaya, oo community-ga intay ka soo baxeen iyagu isxilqaamay? Ma kuwaasaa tihiin mise kuwii waxay fulinayeen ku fulinaya wixii suuragal ah ee ay ku socodsiinayaan ee lacag ah iyaa tihiin? Haddaan hore ka jawaabo, dee volunteers ma tihidin, dad isxilqaamay oo waxbarasho iskood isu xilqaamo shuruud kale aan ku xidhin ma tihidin. Waxaad tihiin dad waxbarashada ka mid ah, ha yeeshe ee wixii ay idinku suuro gelaysay ee idina ku noolaan lahaydeen, ardaydaana wax ugu dhigi lahaydeen, dad fuliye ayaa tihiin. Taasi waa marka la leeyahay ganacsataa naga dhigteen iyo meel baa naga dhigteen. Annagu ganacsato meelna kumaanu qorin, ganacsatana idinma haysano. Sidaan run idiin sheegaya, waxaanu idin u haysanaa dad waxbarashada ka mid ah, laakiin yara hortaagan wixii saldhigga u ahaa waxbarashada wasaaraddu ay madaxda u ahayd, yara celiiliyayo, sababtoo ah taariikhdii ay soo marteen dhalan rogmaysay, korbaysi isu bedelaysay ee ab madax bannaanaydeen iyo imka laydinku soo dabaalayo sharcigii wasaaradda inay hoos timaadaan iyaa taana keenaya baan anagu qabaa. Waxaa ka hadashaan xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyahan hortayaa la sameeyey, in badanna way iska aragteen wasiiradii hore, isaga oo dhan ayaanu anagu nimid. Waxaan u eegay anigu Anigaa saxeexay, runtaan idiin sheegay, wuu dhisnaa oo wuu dhammaa. Markaa hore waxaan u eegay isaga iyo xeerka 77 ee waddanka u yaalla waxbarashada ayaan isu eegay. Kani waa regulation, kaasi sidii uu ku soconayay faahfaahintiisa weeyaan, laakiin xeerka weeyaan ka bayska ah ee asalka ah. Wax kaa ku jira ama aan ku jirin oo kan laga helayaana ma jiro. Macalinkan Burco wakiilka Togdheer wuxuu yidhi halka arrintu ay ka xidhmi leedahay baan garan lahay, isafgaran waaga wasaaradda iyo iskuullada privateka halkay ka xidhmi lahayd. Ilama aha aniga wax dhib badan ma aha. Waxaad doonaysaan sidii idinku ahaan jirteen ina ahaataan, annaguna xayndaabka wasaaradda inaan idin soo gelinaynu doonaynaa. Halka ka xidhmi leedahay waa halka xor baad doonaysaa, free, sidaa doontaan inaad wax u samaysaan, annaguna warukaadiya waanu leenahay. Midna waan idin sheegaya, dowladdu waxay ka samaysataa institutions. Institutionadeedu ma dhamma oo ma dhammaystira. Maalin walba waxbaa soo kordhaya, maalin walba waxbaa la odhanaya war kana aynu xayndaabka soo gelino oo aynu hagaajisano. Haddii markii hore ee bilaa institutionska aynu ahayn ee institutionskeenu qaabka sare mooyaane aynu kala daadsanayn sidii lagu soconaya, haddii imika la yidhaahdo hala soo dhaweeyo oo aynu sharci ku soconno oo aynu Ilaahay hadduu ku royo institutionkii dhammayno, dee kolley waa ka imanaya conflict. Ninkii taasi aan ku socon jirin hortaa bannaan xaalkiisu iska way imanaysaa. Xeerarkan kan waxbarashada iyo nidaamyahani sidooday u jirayaan, mana arko wax khilaaf oo ay kala leeyihiin. Kana waa kii fasirayay xeerka waxbarashada, xeerka waxbarashaduna waa kii baarlamaanada iyo guurtida iyo cid waliba ay baaskaraysay weeyaan. Sideedabana sharci kasta oo la keenaa xeer wuxuu leeyahay xeer nidaamiye furfura oo wax ka sheega weeyaan. Intaasaan ku dayn lahaa.